Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wada afur aan inaba caadi ahayn, idin cajabin doono. Waa ceesh aan hilib iyo khudaar aan dhexda ka geliyey. Saa ujeedaan, markaan soo dhameeyey sidaas buu kusoo baxay, quruxda badan, dahabiga ah, kor iyo hoos, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videogan hadduu kusoo gaaro, please like ha ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareey, dhammaantiina share gareeya, like-tana kor ayay u qaadaa, like-ta ha iga baqiilina asxaabta. Insha Allah waan idiin soo dadaalaya, idinkana ii dadaala, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadkana daa, biidnillaah waad ka heli doontaan. Meeshan waxaan ku haystaa bur qiyaastiisa ah 2 koob iyo bar, waa koobka shaaxa lagu cabo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa leebito qiyaasteeda ah qaado buuxdo. Leebito qofkii aan garanaynin waa khamiirso ama yeast saa u taqaanidba, waa hal qaado keliya. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa sokor. Sokorta ma badna asxaabta, wax yar waaye, waa ujeediin koobka yarka kafeega lagu cabo niskiisa waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo qiyaasteeda ah wax yar, wakaasa. Intaas markaa kusoo dartid, waxaa waaye biyo ayaad ku qasaysaa, haddaa rabta caanaha ku qasanaysaa. Waa ceesh, okay. Burka ceeshka saa jeceshaa u qasan kartaa, caano qandaca ku qasaysaa. Aniga biyo caadi aan iskaga qasanaya oo qandac ah, warm water. Marka si fiican u xasheynaa. Tan kalena biyaha koobkii burka aan kusoo cabirtay oo buuxo waaye. Hadduu aad iiga jilco, buryar ayaan ku darayaa sacab ah, yacni gacanteedu buuxdo. Hadduu caadi ii noqdona okay waaye. Marka asxaabay, si fiican baa u xasheynaa, ila socda. Asxaabta qaaliga ah, waa kana ilaa 2 daqiiqaan xashaayay. Saliidaan korka uga soo daadiyey, saliidana waa ku xasheysaa, sidoo kale kuguma dhegdhegaayo. Ilaa 1 daqiiqa camalaa ku xashee. Kabacdi waxaa waaye burka gees ayaan iska dhigi doonaa, waxyaabo kaloo badanaan diyaarinaynaa insha Allah. Videogana waa soo gaabinayaa, ila socdaa idin leeyahay asxaabteeda. Burka waa ujeediin sidaa baan ka dhigay, maasha Allah. Bac baan soo qaatay, bac khafiif, korka ayaan ka saaray. Kabacdi digsi culus ama weel culus ayaan korka ka saaraynaa. Waxaan ka maqnaanayaa muddo hal saac, geesaan iska dhigaya, waxyaabihii kalean sameysanaynaa, ila socda. Birtaasaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas ku filan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal, basashaas si yaryar usoo jarjaray. Waa kana basashi 2 xabay ahayd. Kabacdi basasha ayaa yara shiileysaa. Bacdeen waxaa kusoo darsanaysaa hilib shiidan. Hilibkaa shiidan qiyaastiisa ah adigu rubac camal waaye qiyaastiisa. Marka wakaasa asxaabey, waana hilib geel. Haddana waan jibinaynaa, waxaa waaye waan karinaynaa. Hilibka kariskiisa waa ilaa 5 daqiiqo keliya. Dabka unbaa u dheereynaysaa, marna waa u gaabinaysaa suu kaaga gubanin. Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Haddaa rabtid barbarooni ayaa kusoo darsan kartaa, okay. Waa paprika, barbarooniga shiidan, midka guduudka ah waaye midkaan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday xawaaji, ma badno qiyaastiisa, waa qaadada afkeeda hore buuxda camal. Waxaa kaloo kusoo darsaday basbaas. Basbaaskan waxaa waaye aada uma kululo. Sidoo kale cusbo ayaan kusoo darsaday. Haddaa rabtid maraq digaag ayaa ku dareysaa. Cusbada waa kusoo yareeyay, kuma badinin. Marka intaas ayaad isku gedgedineysaa asxaabta qaaliga ah, waana isku huurineysaa insha Allah, saas u ogaada asxaabta. Dabka waa u dheereeyey. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan baradho iyo ukun iyo waxaas kusoo daro. Baradhada waxaa waaye sidii jibsi ahaan ayaa usoo sameeyey asxaabteeda. Saliidan dabka saaray, jibsi waaye caadi ah. Marka waka waa ka bixinayaa, waa hubaa inay weydiineysaan saa usoo sameeyey baradhada. Marka waa kaasa, weelkina waa iska soo maqliga waa iska soo bedelay sababtoo waa igu yaraaday. Baradhada intaan kusoo shubay kulli ma ayaa baradhada nus intaa kusoo shubay, sababtuna waxaa waaye qiyaasta hilibkay la socotaa. Hilibka haduu badan yahay baradhadan waa u badinaysaa. Hadda wakaa waa isku gedgedinaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Kabacdi waxaa waaye ukun ayaan rabaa inaan kusoo jabiyo, 2 xabo ukun ah. Waa kaasaa, labada xabo ukunta ayaa kusoo jabinaysaa. Waxaa waaye dhadhan fiican bay u yeeleysaa.
Sidoo kale maasha Allah aad bay u carfinaysaa. Marka asxaabteeda, ukunta waxaa waaye saa kuma daynaysid, waad ku karinaysaa, waa isku qasaysaa ayaga dhan. Kabacdi hilibkii, ukuntii iyo baradhadii way isqabsanayaan, maasha Allah bay noqonayaan. Asxaabteeda, qofkii aan rabin inuu ku darsado ukunta wuu iska dayn karaa, khasab maaha inaa ukunta ku darsatiin. Kabacdi waad isku gadgadinaysaa, dabool baa saaraysaa, dabkan waa u gaabinaysaa si ay ukuntaas u karto. Adiga 2 daqiiqo ayaad siinaysaa. Waa kana asxaabta, hadda waa usoo laabtay, 2 daqiiqo ayaan ka maqnaa, dabkan wuu u gaabsanaa. Waxaa waye kabsar caleen yar ama basal yar ayaa korka uga daadinaysaa, si yar yar usoo jarjartay, xarafta kaliya kaa dhisaysaa intaas. Kabacdi waa isku gedgedinayaa asxaabey, waana ka dejin doonaa insha Allah. Waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Kaal iska arag caraf, wixii ukuntii lagama dareemayo, maasha Allah. Yaa cunto yaroo nafaqeysan, wow. Waa ka dejinaya asxaabta. Waxaa usoo laabtay burkii, waa kana, waa ujeedin soo u khamiiray, maasha Allah. Kaliya hal saac ayaan sugeynay burkani. Waa kaasaa, kaal iska arag, maasha Allah, aad buu u jilcan yahay, jileec zaa-id waaye, saa ujeediinba. Marka asxaabteeda, hadda waxaan rabaa inaan kukuuso asaga dhan. Bacdaas guduudan ayaan soo qaadanayaa, meesha ayaan ku fiidsanayaa. Kabacdi waxaa waaye bur ayaan ku daadinaa, waana ku kuusanaynaa, ila socda. Waa kasaa asaga dhan saabaa usoo kukuusay. Asxaabta, laba mid waxaa waaye ushaa ku fidsanaysaa, midna gacantaada ayaa ku fidsanaysaa, saa jeceshahay. Burka lama rabo in aada loo fidfidiyo, waxaa waaye waxaa la rabaa in dhexda hilib iyo laga geliyo. Marka waxaa waaye hadda aada u fidisid, hadhowdii dhexda kaagama soo baxayo meel aa wax ka gelisid, laakiin hadda aad dhexdhexaad ka dhigtid wuu fuurayaa markaa karisid. Laba mid waaye, saa horeen kugu sheegay, mid gacantaad iskaga fidsanaysaa, mida kalena geedkaabaa ku fidinaysaan. Asaga dhan waan diyaarinayaa, kabacdi waan daboolaya, mar labaad khamiirinayaa, laakiin ma sii sugayo intuu ka khamiirayo. Birta ayaan dabka sii saarnaa, waan sii duwayaa, asaga iska khamiirayo. Marka asxaabteeda, asaga dhan waan fidfidsanayaa, waa daboolaya insha Allah, saa u ogaada, aaduna u fudud yahay ya. Marka waa kaasa asxaabta, shukumaankaasa saaray, birtina dabkaan sii saartay. Waxaa waaye ma sii sugaya intuu ka khamiirayo, waan sii dubanayaa. Laba biraan weliba dabka saartay, mid geeskaasaa ujeedinba iyo midaanba. Waxaa waaye si aan dhaqsi u dhameeyo, laba laba ayaan u dubaya asxaabteeda insha Allah. Mana waaweyno, laba laba way u gaaraysaa birta. Xataa birta canjeerada hadee taa waad ku isticmaali, waa ku dubi kartaan. Waa kaasa, saas ogaada. Ceesh waa okay, qaybta ceeshka waaye. Dabkana waxaa waaye dhexdhexaad baa ka dhigaysaa, sababtuna waxaa waaye haddii aad dabka u dheereysid dhaqso ayuu guduudanaya, dhexdana ceeriin buu ka noqonayaa. Marka waxaad la socotaan saliid kuma dubaayey, waxaa waaye keligiis ayaan rabaa inaan guduudiyo asagoo wax saliid la marmarinin. Marka insha Allah saas u ogaada asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin markuu soo furfuro waan gadinayaa, haddana waan gadinayaa si oo maxay eeday aan waa riixriixaysaa, isku soo fuuraya adoo riixin xataa. Waxaa waaye burka waxay ku xiran tahay sidaa u qastay iyo hadduu jilcan yahay wuu ku fuurayaa, kuma dhibaayo insha Allah. Saa ujeediinbo, geeskaa waa ka guduutay, geeskaana haddana ka guduudinayaa. Qeybta kalena waa idin tusayaa, waxaa saaran laba xabo kale. Iyagana waxaa waaye waqtiga la iskama dhuminayo, boobsiis aa lagu sameynaya, laba marle laga dhigaa asaga dhan. Okay, marka ila socda asxaabta sharafta badan. Waka waa ceesh saliid lahayn, maasha Allah, casho ama afur ku haboon. Okay, ila socda, waxyaabo badanna way soo socdaan. Videogana like-ta dhiirigelin weyn ayay ii tahay asxaabteeda, like gareeya si asxaab badan u gaadho. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina, mar walba saa ii support gareysaan. Waa kaasaa qaybtii koowaad aan kasoo dejiyay, qaybtii labaad ayaan saarayaa, waana soo dhameysanaya insha Allah.
Asxaabta, ceeshkii waa soo dhameeyey. Inta waxaan ku haystaa waa yaanyadii aan dhexda ka marin lahaa. Yaanyo iyo soos waa adi soos waa iska dheh, soos basbaas leh waaye. Sidoo kale waa tasa hilibkii, ceyshkii waa kana intii iga buuxaa. Saxan baa soo saaranaya. Hadda waxaa waaye inaan kala jaro waaye. Dhexda ayaan rabaa inaan hilib ka geliyo. Maqas ayaad soo qaadanaysaa. Okay, maqaskan waa maqaskii oo jikada asxaabteeda. Waxyaabaha burka iyo waxyaabahaasaan ku jarjaraa. Marka waxaa ogaataan burka haddii uu maxay aheeday aad si fiican u khasin, hadhowda kuma soo furfuuraayo. Haddaa aad furfuur zaaid ka dhigtidna kor uma soo fuuraayo, yacni hilib hilib uu dhexda ka yeelanayo, wuu ku dhibayaa. Marka insha Allah stepskan sameeyey haddaad sameysid, waxaan hubaa inuu saani si ka qurux badan kugu soo bixi doono adigoon wax saliid ka dubin. Marka insha Allah asxaabteeda, asaga dhan saan ayaan ku wadayaa, waan soo jarjaranayaa, waan isku soo laabanaynaa. Asxaabta, waa kana asagii dhan saan baa usoo jarjaray. Hadda waxaan sameynayaa dhexda ayaan ka marinayaa soos. Sooska asxaabteeda wax yaroo simple ah ayaan ka sameeyey. Insha Allah horena waa idinkugu soo geliyey anigoo sameynaya sooska biizaha. Haddaa rabtiin videoga waxaa waaye commentiga hoos igu soo qora anigoo sameynaya sooskan. Dhexda ayaad ka mari, haddaa aad sameyn karin xataa mayonnaise ayaad soo qaadanaysaa, dhexda ayaa ka marinaysaa, waxay kaa caawinaysaa inuu khaleel kaa noqonin. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Kaali iska arag, waa wax yaroo simple ah, afur ku habboon. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Like-tan ha ka baqiilina, videoga share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Kor iyo hoos dahabi, kaali iska arag, waa wax yaroo iska fudud, maasha Allah. Haddii aad ka heshaan like videogan, waxaa waaye waqti badanaa geliyey asxaabteeda, please dhiirigeliya. Waxaa rabtiin idiin soo geliyo commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida ay la socoteen. Insha Allah waan idiin soo gelinayaa waxyaabaha aniga hayo, waxyaaba badanaa jiro intaan Ramadaanka la gaarin. In advance waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay nabad hanugu gaarsiiye Ramadaanka. Intaan video waan video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.